Waxaan wakhtigiisa qaaliga aada ugu mahad celinayaa barnaamijka maanta ibafurkiisa kow ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheer, oo runtii ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijka soo ajiibto wakhtiga qaaliga.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisaaq.
Ugu horreyn wasiir, su-aasha koowaad ee doonayna ku weydiiya waxa weeye inaad warbixin bal naga siiso arrimaha amniga ee wakhtiga kan dalku halka u marayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore adigii bahda TV-ga qaranka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Fursaddan ballaadhana maanta ay siiseen.
Aad baa mahadsantahay.
Su-aashaada haddaan anigoo soo koobaya, xukuumaddan Somaliland intii madaxweynaha qaranku wasaaradda i magacaabay taqriiban waxay noqonaysaa 14 bilood. Markii aan xukunka la wareegnay, waddanku u qaybsanaa run ahaan. Galbeedka Somaliland amnigiisu u wanaagsanaa, laakiin bariga Somaliland amnigu waxaad moodeysa inuu faraha ka baxay, iyadoo sababo badani ay jireen. Wuxuu hubku gacanta u galay, uu dub ugu noqday shacbiga, taasoo ugu dambeysay 94, 95 markaan hubka dhigiska ka samaynay, dadka aynu qaramaynay, in haddana shacbigii fara badan uu hubka gacanta u galay. Markaad gobolka Togdheer joogto, nabadgelyo daradu way soo gaadhaysay. Inta ka shisheeyana nabadgelyadu may xasiloonayn. Shacbigaa qoryaa haystay. Shacbigana hadduu gacanta u qolo qorigu, nabadgelyo daradu way xumaataa. Iyadoon xukuumaddu markaa 2 bilood baan jirin, anigoo uga mahadnaya madaxweynaha qaranka, waxa uu ku dhiiraday xukuumaddu gaadhay in xukuumadda loo raro bari si nabad loo helo.
Waan garta.
Madaxweyne wuxuu u cayimay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey inay bari tagaan. Muddo 4 bilooda ayay ku maqnaayeen. 6000 oo dableya iyo 350 baabuur qiyaastii oo tignika ah ayaa hubka dhigis lagu sameeyey. Qofku markuu intaa sheegayo, waxaa laga yaabaa inay la fudud tahay in iyadoon cidi ku caawinin oon macaawino dabadeed helin, xukuumaddu ay cusub tahay, dhaqaalo aanay ugu iman, iyadoo Ilaahay la kaashatay iyo shacbigeeda wanaagsan ee muwaadiniinta ah, inay ku dhiiratay in hawsha ay gasho. Hawl ballaadhan bay ahayd. Waxaa guusheeda kow ka ahaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ku dhiiraday iyo shacbiga la shaqeeyey. Salaadiintu kow ka ahaayeen, cuqaashuu kow ka ahaayeen, shacbiga goboladaa degan, hadday Togdheer tahay, hadday Caynaba tahay, hadday Sanaag tahay, oo gacan wanaagsan wanaagsan siiyey. Waxaan si gaar ah waxaad ugu mahadnaqayaa suldaankii ugu horreeyey ee hubku dhegistaa noogu dhawaaqay oo taariikh suntan ku leh, Suldaan Siciid, waa wada garanaysaanoo caana. Hawshaasi waxay ahayd hawl dhabar adeeg badan lahayd oon uga mahadnaqaayo salaadiinta aan magacaabo faraha badnayd, Suldaan Siciid kow ka ahaa, oon u kala hadhin, ee Sanaag u dhalatay, Togdheer u dhalatay, Caynaba u dhalatay, oo la shaqeeyey xukuumaddii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan is leenahay guul weyn oo caalamka tustay markiiba inay yihiin dad wax qabsan karaa Somaliland oo ku soo jeedisay ayay ahayd. Tusaale ahaan, safar madaxweynuhu ugu baxay Kenya, kolley warbaahinta waa la socoteeno, caalamka wuu uga warramay. Safaaradaha adduunyada, Maraykanka, Yurub, hay-adaha UN-ta waxbixiyo o dhan baa fadhiyey.
Waan garta.
Wuxuu muddadaa koobanaan joogay waxaanu qarabaynay 6000 oo qof. Cid caawa abaal loogu sheeganaysaa ma jirto. Annagaa dhaqaalahayaga iyo shacbigayaga iyo garashadayada hubkaa iskana xaraynay kuna qaramaynay. Caalamku gacanna muusiin. Caawana halkan waxaan u imi kelmad erey caan ahayd inaanan adduunyada inaan barino, aanan halkan u imanay awnana waxay dad jiraa oo nabadgelyadooda ka shaqeeya oonu caalamka ka mid nahay oonu jecellay in wax nala qabsado. Qaybtaasi waa qaybtii bariga.
Waan garta.
Shaqaaqadii xigtay Oo tan iminka ugu dambeysaan ka sokeeyey malaa 5 cisho oo Disembar bilaabantay galbeedka.
Markaad barigii nabadeyseen baa xagga galbeedkii haddana la leeyahay baashi waa soo
Galbeedka oo runtii isagu intii aynu la soo noqonnay nabadgelyada qarannimadeenna dad xasiloon buu ahaa.
Waan gartay.
Halkaa waxaa saameyn ku lahaa goob colaadeed oo dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo barigu saameyn buu ku keenay nabadgelyo darrada. Laakiinse galbeedku waxayaan dad caan ku ah qalinka, siiba gobolka Awdal iyo Selel, dad shacbiga oo walaalaa ayaa qardoofooyin dhex maray. Iyadoo markaa gacanka hadal aanu dhicin ayaanu hawshaa bilownay. Muddo 4 bilooda ayaan ku noqnoqonaya aniyo wafdi ballaadhan hogaaminaya. Macalasaf, annagoo awood kasta isticmaalnay, markii dambe waxaa dhacday inay gacani kala gaadhay shacbigii walaala halkaa wada deganaa.
Waan gartay.
Waxaanu ku baxnay wafdi ballaadhan uu madaxweynuhu ku-xigeenku imika nagu hogaaminayay. 20kii cisho bishan ugu horreeyey, 21 cisho ayanu gobolka Awdal iyo Silaal ku maqnay. Waxaana wehelinayay jananada ciidamada qaranka, abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka ciidamada boliiska, awooddii dowladda oo dhan waxaanu saaray xagga. Waxaanu ku guulaysanay annagoo gacan ka helanay shacbiga labadaa gobol iyo odayaashooda in nabaddii la saxeexo oo dadkii nabaddii qaataan.
Waan gartay.
Waxaan kaloona ku guulaysanay in ciidamo tiro fara badan oo nabadgelyada la wareego oo suga aanu labadaa gobol geyno, waddo walba, magaalo walba, oo xukuumaddu ay la wareegta nabadgelyadii si taama, iyadoo shacbiguna gacanta siinayaan. Waxaanu ka soo keenay muddo 5 cishaa. Iminka waxaa hadhay, haddaanu qorigii meel ku tiirinay, haddii nabadgelyadii la saxeexay, gogashii ballaarnayd ee dib u heshiisiinta ahayd ee dadka wax isyeelay gacmaha laysu saarayey ee laiscalool xaadhanayey, taana muddadeeda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda dhowaan baanu cayiman hadda la.
Way wasiir, markaad eegto arrintaa labada gobole, Awdal iyo gobolka Selel, dadka wada dagaal wada dhasho walaalaa, waxaa la tilmaamaya gacmo shisheeye ku jiraan wadamo kale oo idinkuna aad waxay la qabto. Maxaad ummadda ugu soo bandhigi lahayd xaqiiqada shisheeye ee innaga inaga baxsanaya meesha ka jirta?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa og tihiin intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan bay yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dad badanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan, hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu nagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Markaa marka hawsha la isku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbeydilisay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegay, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa loo soo bandhigaya dadka.
Wasiir, waxaan doonaya wasaaradda arrimaha gudaha, sidaan tilmaamay, waa baxad ballaaran tahay. Amniga waxyaalaha dhibaatada ku hayana waxaa ka mid ah arrimaha qabyaaladda. Wasaaraddii arrimaha gudahana waxaa hoos yimaada salaadiin. Maalin walba salaanba suldaan baa la caleema saaraya, kuna waabad sii gunaysaanba, soo maaha? Oo waxaad siisaan lacagaad siisaan oday dhaqameedyadii.
Waad mahadsanta, Cabdirasaaq. Horta salaadiinta dhaqanka iyo cuqaashu line ministerkooda wasaaradda arrimaha gudaha waxay la shaqeeyaan shacbiga iyo bilayska waa amnigii.
Waan gartay. Waan gartay.
Salaadiintu way tirsanaayeen, cuqaashuna way tirsanaayeen.
Iminka qaab dhaqmeedkii in la iska bedelay. Reerkii suldaan lahaa 10 suldaan buu maanta leeyahay.
Waan gartay.
Reerkii caaqil lahaana 10 caaqil buu leeyahay. Markay shaqadii qabso loo diro dhaqankaa la dhaafay, waxay soo rogeen siyaasiyiin.
Waan gartay.
Tviyada way ka hadlayaan. Qeyb wanaagsan oo dhaqanka haysta way jiraan, laakiinse qeyb badan oo dhaliilaya baa jira. Tusaale ahaan, siyaasad bay ka hadlayaan, qabyaalad bay ka hadlayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu talo badan iyo amar badan bay ka soo bixisay. Iyadoo duruuftaasi jirto, 8 bilood horta waxaan soo saaray inaan joojiyo suldaan dambo la calamo saaro iyo boqor dambo la calamo saaro. Gobolladoo dhan waanu qaybin.
Go'aankaas intuu soo baxay caalam saaray.
Go'aanka Wasaaradda arrimaha gudaha uu ka soo baxay. Waana la faafiyey, waanu hirgalay, waana la wada ogiyey. Gobol walbana waa haystaa. Mid wasaaradda arrimaha guduhu fasaxda mooyaane inaanu jirin suldaan iyo boqor dambo la calamo saaro.
Xisbi mucaarad aad muddo dheer kusoo jirteenoo maanta kursigii wasiirka arrimaha gudaha aad joogtaan.
Waay.
Waxaad ku ololeynayseen inaan saxaafadda la xidhxidhin, inay xorriyatu qowlku ahaato ta ugu muhiimsan. Muddadii aad arrimaha gudaha joogtayna suxufiyiintii uga faraha badnaabaa la xidhay, bulsho kalaa la xidhay. Markaas barbar dhigto, ma markii hore aad saxsanay mise imika wax qaldan yihiin?
Miyaatu su-aashaasi way soo noqnoqotay. Waana jecel inaan si ballaaran uga jawaabo.
Waan gartay.
Had yeeshee marka mucaaridka iyo muxaafidka horta waa la kala girgedisan yahay. Dadku marka mucaaridka ah warbaahinta aad bay u taageeraan.
Waan gartay.
Haddaba wax iska komana, warbaahinta iyo mucaaridkuna waa saaxiib, laakiinse marka xukunka la yimaado waxaad moodaa warbaahintii iyo xukuumadduna iska hor yimaadaan oo dhadhan kale samayso.
Labadii baa soo joogay, xagga wax ka qaloocan baa is leedahay.
Tusaale ahaan baan idinka warramaya intaanu joognin su-aasha aad weydiisay. Warbaahintu waa wax loo baahayo, ixtiraam badan mudan, waddankana qiimo badan ugu fadhida,
Si fiican.
waddankeenana qayb weyn ka soo qaatay. Haddaanay jirin codkeenu meel badan aanu gaadhin. Waa laga yaabaa dafri maya wax naga khaldama. Tusaale ahaan, waxaan ku sugaynin inanka wariyaha laftiisa anu marmaan isweydiiyaa, huwisi saxafi, war saxafi kumaa noqonaya, shahaadadu sitaa waa sidee? Waxaa jira in badan oy kugu kalafayso nabadgelyada waddanka saxaafadiisu ay khatar gelinayso. Saxaafaddu waa wax fidmo abuuri karta, waana wax wanaag tali karta. Tusaale ahaan, dembi aan jirin oo dil khuseynoo kacdoon samaynaya ayuuna saxafi iyadoon la gaadhin amnigii cambaaraynaya. Caalamka haddaad soo heshaan saxaafad bileyska cambaaraynaysa oo wax ka sheegaysa oo aflagaadaynaysa, inanka saxafiga amnigiisu bileysku ku xidhan yahay, militarigu ku xidhan yahay, inuu dhowro ayaa wanaagsan. Dembi waa la weydiin karaa, waa la wareysan karaa, laakiin inay ka hordegaan maaha. Marar in ka badanna waanu sheegay taa xadhigga dhinacna waa la yar buunbuuniyey, dhinacna waan qaraya, waxbaa ka yar jira. Tirada marka la eego way badantay. Tusaale ahaan, gobolladaan wareystay inta ugu badan waxaa laga yaabaa saacad inay barasaabidhi soo yar xidha ninka warkaa faafiyey, dabeedna la sii daayey. Markiiba waxaa la idhaha inuu waryahalkaa ku xidhan. Laakiinse dad ay saxaafaddu aada u dabaqday ma nihin. Waxaa wasaaraddu soo saartay barasaabada aan qoraal ku siiyey inay u yeedhaan inamada aanay xidhin, laakiinse inta xeerka saxaafaddu soo baxaayo oo weliba filay inuu go'aan yaallo, isku dhac wuu imanaya.
Laakiin haddana marka la xidhayo iyaga laftirkooda in maxkamadda waaran looga keeno sidii caadigeed loo maro soma.
Fair wey. Waxaan amar ku bixiyey iyaga iska daayo inaan qof caadiya sharci darro aan lagu xidhi karin. Mid way jirtaa marka ka wareysta sharciga faldembiye deg degan ku sugaynin imika. For example, nin dembi galay oo laga yaabo inuu baxsado, faritaan bin inta loo soo jaray saacadoo lasii xidhi karaa. Laakiinse saxaafadda iyo nin kastoo muwaadina ilaa sifo sharciya loo baro oo nidaamkii loo maro in la iska xidhaa waa mamnuuc.
Arrimaha doorashooyinka aanu nimaadno.
Waay.
Doorashadu waktigaad mucaaradka mid ugu daba dheeraatay.
Waa run.
Waxaad gaadheen ilaa siidhi inaad qaadataan. Waxaad gaadheen in mudaharaadadii dhiig ku daatay aad geysaan. Doorashooyinkii isa sidkanaa ayaa imikana isdul saaran.
Maantadan aynu joogno oo sanad iyo dheeraad adiga iyo xukuumaddiiba aad joogtaan, doorashadii aanay qabsoomeen baa muuqata golaha guurtida hor taallo. Sida kula muuqatay iyada laftiga?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan, shacbigana aan fahamsiinayo. Waa run, mucaaradada uga dhoweyn waxay ka dhacday muddo dhaaf fara badan fara badan oo doorashooyinku ay ku qabsoomi waayeen. Dhibaato badan bay keeneen, mudaharado badan baanu galnay, dhaliil badan baanu ku samayn jirnay.
Si fiican.
In qofku wuxuu dhaliilayey isaga dib loo weydiiyey haddii suurto geli waayo is a good question. Su-aashaan waxaan kaaga jawaabaya, xukuumadda madaxda ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashadu waktigeedii inay ku dhacdo wixii looga baahnaa way diyaar garaysa. Hal maalin inay dhaafto kumaanaan talagelin. Dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Hay'ad u qaabilsan doorashada qaranka oo inoo qaabilsan baa jirta, iyada ayay ku xidhan tahay muddaynta iyo waktiga. Waxaan leenahay in hay'addaa ku shaqada leh lagu ixtiraamo oo lagu dhowro ayaan anaguna wada shaqayn wanaagsan la leenahay, kuna tixgelinayna. Waktigeeduna anagu mar qura afkayga laga maqal diyaar maaha.
Qoladii horena intaas sun soo inamay lahaynoo komishinka waxay saaranta berigaad ku qaylinayseenooo iyagaa qabanayo oo intaasun bay lahaayeen, laakiin soo eedda mas-uuliyadda may qaadaynin iyagu inay dadku qaadaan ma haddii doorashadii dib u dhacday?
May lahayn iyagu. Iyagu iska kororsanayeen ila ogeydeen, iyagoo annaga nagala tashanin oon mucaaradada u yeedhinin ayaa ay saamadda ku dhufsanayeen. Taasaa buuqa keenaysa. Annagu laakiinse mar walba wada xusbiyada mucaaridka ah, guurtida, golayaasha, mar walba waanu la shirnaa, diyaar baanu nahay.
Golayaashii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayirkii wuxuu tilmaamay inuu bishan ka tegayo, meeshii banaynayo, dhowr jeer weliba la weydiiyo ku celceliyey. Golayaashii deegaanka ee doorashada joogayna in iyagu dhexdoodii isdoortaan iska daayay, qabiilay dabada geliyeen. Waxaad arkaysa reero shirayo oo annagaa lahaan jirnay, annagaa lahaan jirnay maayir kale. Sharcigu muxuu ka qabaa arrintaa markaad eegto in reeruhu soo doortaan mise inay iyagu qasqabtaan?
Waxaan dadka maanta doonaya inaan gaadhsiiyo waxa ayaan darro ah oon runtii ku canaananaya degaanka Hargeysa, caasimadii qaranka ah, inay garan waayaan qaabka ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, meeyarku warisaan garay karaa. Nin kasta way u furanta golaa degaanka inuu maayar isu sharaxo iyo inuu maayar ku-xigeen isu sharaxo. Wax qabiil ku saabsan iyo wax reero ku saabsan, bal hadalkayga aada u dhegeyso.
Si fiican kula socdo.
Ma khusayso. Waanan dhaliilayaa, waana nabadgelyo daro, waana sharci daro dadka dhaqanka ah ee ka hadlaya golaha degaanka doorashadooda. 17-ka inanay golaha degaanku shacbigu soo doorteen ee golaha degaanka fadhiya ayay u taallaa. Inamada degaanka waxaan leenahay, war dadku idinku idin doortay, horena maayarkan wuu idinku joogay. Hadduu maanta isagu iska casilay, intiina kalaa maayarku ka soo dhex baxaya, ku-xigeenka ka soo dhex maraya, albaabkay soo xidhanaysa dhexdiina. Qabiil kuma wada joogtaan, dad shacbiga gobolka Maroodijeex soo doorteen baati. Su-aashaa markaan soo gebagabeeyo, waa dembi in dhaqan soo dhex galaa, shuruucdeeduna waa sidaa.
Su-aasha doonaya ku weydiiya waxa weeye, magaaladii Berbera reer la-aan baa laga cabanaya waqti kuli lagu jiro. Markaad aragto Berbero bilaalo maxaa dareentaadu?
Waxaan dareema, waxaan Cabdirasaaq kuu sheegayaa, anigoo maayer ah leerkuu hoosima jiray. Anaa maamuli jiray, anaa xukumi jiray. Sidaad u sheegtay, Berbera iyo leyrhku waa nolosha Berbera. Laba xaalaba Berberaba xukuumad kastoo jirtay waxaa kuwii Soomaali way ilaalin jirtay biyaha iyo leyrhka, labaduba inay ugu jabnaadaan qofku biyuhu ku noolay, maadaamay tahay xagaa oo 45 degrees ay gaadho, waa prioritiska horta ay leedahay. Magaaladu way kobcaysaa, consumptionkina wuu badanayaa, baahidii leyrku way badanaysaa. Dowlad kasta, Riyaalo waan la soo shaqeeyey, Siilaanyo waan la soo shaqeeyey, tan maantana waan weliga wasiirka kaa labadabaan anigoo maayana Berbere xukumayay. Mid waliba leyrkaa Berbere xil bay iska saartay oo mashiino cusub way keentay, daraasadooda way ka samaysay. Markuu madaxweynuhani duruuftooda u yaqaana, madaxweynuhu reer Berbere waxa wuxuu xil badan iska saaray In Berbera leyrhkeedu, Somaliland leyrhkoodu jabaan, ka Berberana ugu horeeyo. Lacag 20 milyan oo doolara oo World Banku nagu caawiyey, hawsheedii waa lagu jiraa. Solar fara badan oo maalintii shaqey si mishinada loo nasiyo na way jirtaa. Leyrhkiina waa la jebiyey. Damool wixii sophisticated noqdo barto consumptionkii dadkii shalay intii kadee 50 ay sii isticmaalaya, maanta 150 bay isticmaalayaan. Load badan badan iyo culays badan ayaa mushinadii fuulaya. Waxaa laga yaabaa in cilad yar dhacdo 10 mirir iyo saacad. Anywhere way ka dhacdaa, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inuu u nuglaaday inaan intaas samir u yeelan, qaylo ka xoog badan tii runtii waxyeelada dhacday inay ka weyn tahay.
Way su-aasha isweydiinayso maha wasiir Cabdilla Sandheero la garanayo mucaaradadiisiyo horena reer Berbere u ahaa, laba cishu leer baktiisan yahay. Hadduu mucaarad ahaan lahaa, uu soo fadhiisan lahaa, uu hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa leerka magaalada wax laga bedelo. Maalintuu wasiir yahay, ummaddu waxay isweydiinaysaa muxuu qabtay labada cishu leerku baktiisnaaye
Waxaanu qabanay contact badan la yeelanay mas-uuliintii leyrka, madaxdii, hadday barasaabka tahay, hadday maayarka tahay, hadday warshada tahay, maadaamaan aqoon badan u leenahay, dadaal badan badan ay sameeyeen hours gudahood, effort ka xoog weyn ayay geliyeen, mashiino kala doonaan iyagoo qaarna dariiqa ugu soo jiraan.
Waan gartay.
Hawshii within hours way soo dhameeyeen. Laakiin midaan idiin sheegaya, cillad yari markay dhacdo, maadaamay tahay magaalo xagaaya, kacdoon iyo ka hadalkeedu wuxuu noqonayaa wax fara badan. Adigu mucaarad dabatana soo propaganda ka dhiga ina wuu jiraa, laakiinse sidaanu sheegay, xukuumad Somaliland jirtay iyo tayadaa maanta mid aan xil Berbere iska saarin ma jirto. Mid kasta hotelka adduun kasta ha ahaato.
Wax ku weydiin lahaa arrimihii ciyaaraha dibadda markuu ka nimaadno, gudihii iyaga yaa tingaa taageerta waa kee?
Horta aan ku warramaya, laba bahood baan isku dhownay. Bahda fanka aad baan isugu wanaagsan ku dhowaa for my life.
Si fiican.
Bahda ciyaarahana caan baan ku ahayo. Markaan mayorka noqday, maadaama ciyaar garoon wanaag kan marka ciyaaraha lagu qabto weliga sameeyey.
Arrimaha gudihiina kaama mashquul.
Hadday dhegeyso, imika wuxuu maa yar dareemaa anigoo la socdo, marka dambe duuban baan u daawadaawune ciyaarahan liiga, tiimkan taageero wato waa la yaqaana, waa caan. Way waxaan garay anigoo live baan usoo geli jiray anigoo maayar ah oo maalintay soo gelaysa Premier League xitaa waan faallay jiray, way wareysan jireen Siciid Cali Muuse iyo Daysane iyo live baan ugu diyaar garoobi jiray, iyo xitaa markuu World Cup soo dhow yahay, waayo hobby baan u lahaa. Tusaale baan ka sheekeynaya, inanta caanka wariyaha Mary Harper ayaa Berberay igu timi.
Si fiican.
Waan macsuumay, deetana sportka aan u yar gala, waa arrin aada uga yaabtay, waa inan aada iga dayar. Dabeet waxaan uga sheekeeyey 80skii, 70skii iyo World Cupyadii. Halkan telefishin ma jirin.
Si fiican.
Aniguna markaa waxaanu ka daawanaa ma jirin, laakiin qofku wuxuu hobby walaan ka warramayaa. Somaliland dhowr iyo lixdanadii waddan dhisan buu ahaa. Jaraadka ugu caansan halkan bay ma jirin, News Timesta iyo Timeta, buugga caanka Reader's Digestka la idhaahdo, baagta adigu maydaan aqrin, sumaydaan gaadhin.
Intaan gaadhin.
Samatar's Bookshopka ayaa ibi jiray. Nimankii loo jiray Samatarska qayb dhan baa hataa marka siyaasadda laga sports ka hadli jiray. Tusaale ahaan 1974 waxaan ka bartay ina garay bahda ciyaaru maa garay ninka Johan Cruyff.
Meel fog baa iska soo raacdaan baalada.
Oo Holland u ciyaarayay. Beckenbauer jiridan ka akhriyay anigu markaa TV-na maan arag meel kale.
Iska soo raacda.
De meel waxaan ka akhriyay intaan halkan ka iibsaday. Newsweek keeni ma time tayni Somaliland baa la keeni jiray, aan ku Samatarska keeni jiray oo dukaano ku lahaa Burco, Awdal iyo Hargeysaba. Caan bay ahayn Samatarisku, waa Ibrahim Meega Samatar iyo waa familiga caanka ahaa oo education Cumar Meega Samatar iyo dad aqoon-yahan ahaa oo caan ku ahaa gobolkan. Inantu way yaabtay. Su-aal qulay weydiisay, "As far as you are in Africa," bay tiri, "how do you get this information?" Ay tahay warka xaggaad ka heshay ilaa cadkan aad ka sheekeynayso sportska da ragga Ingiriiska adoo Kevin Keegan iyo Brian Robson iyo ragga elada dumar halkan garan idinku garanaysa, idinku Messi yaa soo gaadheen haddaan idin sheegaya. Dabeetana waxaan ku yiri, waxaan kala xiriiri jiray saxaafadda, way yaabtay. Marka horta hobby waan u lahaa sportska.
Waan gartay.
Sportsku Anugu markaanu garaadsanay waxaa ciyaari jiroo haystay rikoorka macallimiinta intermediate ka dhiga, principalska ah, secondaryada ka dhiga, shacab galaliska Hargeysa ka dhigi jiray. All sportsku ragga caanka ku ahaa macallimiin bay ahaayeen. Marka sportsku lacag may ahayn, waxay ahaayeen wax aad iyo aad iyo aad loo qiimayo. Weliba beriga hokiguna way ku jirta.
Tidhi, fankana waa ehel baana soo ma?
Ha.
Heesaha sidaas ku tihiin iyaga?
Heesaa horta asxaabteedaad weydiin doontaa. Markaan qalinka dhigo aan heeso, ardaydu qalmiga dhigi jirtay. Waxaan aad u xusayaa dadkana fanka kusoo gaarto way tirsanaan habluhu. Markaanu garaadaysanay Magool iyo Maandeeq iyaba caan ahaa, laakiinse markaanu kornay Saare Axmedii baa ku xigay. Waxaan aad u xasay, Allah yarxamu, Saarena way dhimatay, Khadradda ahayd inanta qura ardayadda ahayd afanka gashabee shacab geeraliska ayay ahayd. Markaa berigaa waxaa la dhigi jiray riwaayado caana. Anigu waxaan galay Qabrigii Jacaylka, waxaan galay Jeel iyo Jacayl.
Waa daawanaysa.
Life baanu galay, Axmed Salaamadiin Huriyaa matalaayay. Kulle rikoorkiina waa keenaysa. Way berigaa hadaladaa la duubi jiray iyo murtida riwaayadda Qabrigii Jacaylka usan gubsameeyey, Dhegjar iyo matalayey, Micaad biganiyo matalayey, Awliya Masli waa riwaayadii ugu caansanaa Soomaaliya, Soomaalida.
Maxaad ka soo qaban lahayd markaad isku soo wada duubto heesaha iyo riwaayadahaaga? Maxaa kaaga soo xabadda ugu macaane nala wadaagi
De waxaan la galasay inanta ardayda ahaydoo waxaanu galanoo qaadnaa ubax baan sida ula soordee madiga aqbali. De berigaan yaro aad u cod macana waan ahaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Daaciro, isku arday baad ahayd, weliba isku galaas baad ahayd runtii. Waqti fiican oo soo wada qaatay. Iminkana laba xilo waaweyn, isna waa madaxweynihii qaranka, adna wasiirkii arrimaha gudaha meel weyn u joogaatay. Dee, inta ugu faraha badanna idinkaa kulma. Marka arrimaha siyaasadda iyo ka baxdaan howlahan ee qaranka aad wadaan, dib ma u xasuusataan Ubax maad ila soo ordeeyo sheekooyinka hore ma ka wada sheegaystaan arrimaha masla soo qaada?
Aad iyo aad waan soo koobaya hadda haddana saa duuga sheekee nolosha ardaynimadu oo weliba boarding aanu soo qaadanay. Boardingku nolol adag buu ahaa, dadkeenu imika ma lahe.
Si fiican.
Qofku isagaa mas-uul noqonaya, dharka isagaa meedhanaya, nolol adag bay ahayd. Aabbe uma joogo, hooyana uma joogo, taynta bilkaaga adaa diyaar garaysanaya. Waxaanu aad dub ugu noqonaa markii aanu yaryarayn, xaraarihaanu joogi jirnay, noloshii aanu ku noolayn, maqsinkii aanu ku noolayn, waxa hubi noo ahaa, wax madadaalo noo ahaa, macallimiintaydii hore, ardaydii maxaa ka nool. Markaa runtii xiisada gaara waxaan inta badan uga sheekeeyaa dad badan oo imika madaxweynaha noqday, anaa wasiirka noqday, nolol dunida ku kala baxay, Allah wax dhintay mooyaane, oona soo kontaad gareey oo qaar aad ma ilaaweysaba, ana hebel ba iga soo garaacay meel heblaayo. Qaar way joogaan hadda madaxweyne malaa aynu xiisad galla classmate-kii ah. Intaasaa u badan runtii.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Cali Cabdalla Sandheere, barnaamijka martiigu ah.